Kulan aad u xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Somali Premier League ayaa waxaa galabta lagu soo gabagabeeyay garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana u soo daawasho tegay taageerayaal aad u fara badan, waxaana u dhexeeyay kooxda dowladda hoose ee Xamar ee MCC iyo naadiga Otobaarka Gaadiidka. Ciyaartan ayaana ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana taageerayaasha ku sugnaa garoonka ay u soo cabtumayeen labada naadi, kuwaasoo kulankan ay soo bandhigeen ciyaar ay jeclaysteen. Ciyaarta waqtigii loogu talagalay ayaa wuxuu ku soo dhammaaday 4 gool iyo 2 gool ay guusha ku raacday kooxda dowladda hoose Xamar ee Muqdisho City Club oo horyaalka difaacanayso. Kooxda Otobaarka Gaadiidka ayaana galabta waxay soo bandhigtay ciyaar aad u xiiso badneed. Naadiga dowladda hoose Xamar ayaa waxay wajihi doontaa naadiga Cawi Maalin Horseed kulan play off ah oo lagu xaqiijinayo kooxda ku guuleysanayso horyaalka Somali Premier League. Horseed ayaa 1-0 shalayto waxay ugu adkaatay naadiga Degada, halka Muqdisho City Club ee 4-2 galabta ugu adkaatay naadiga Gaadiidka. Labada naadi ayaana ciyaari doono ciyaar aad u xiiso badan. Haddaba naadiga ciidamada xoogga dalka ee Cawi Maalin Horseed iyo kooxda dowladda hoose Xamar ee Muqdisho City Club yaa ku guuleysan doono koobka horyaalka Somali Premier League? Waa su'aasha isweydiinta mudan ee labada naadi laga sugayo cid hananayso horyaalka Somali Premier League. Adiga aragtidaada ka soo dhiibay fikirkaaga cidda ku guuleysanayso horyaalka Somali Premier.
Gool FM, hoyga ciyaaraha dalka. Ma doonaysaa xogo dhammaystiran oo ciyaaraha dunida iyo dalka ah? Ku xirnow Gool FM, lana deg abka Gool FM si aad ula socoto wararka isboortiga adiga oo jooga dal iyo dibadba. Gool FM waa hoyga ciyaaraha dalka.